Jenaraal Yaasiin Ibraahim ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waxaa warbixintan Garowe inoogu diyaariyey Faarax Yimani.
Soo dhoweyntan Garowe lagu sameeyey Jenaraal Yaasiin Ibraahim Ciise oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb ahaa qaar ka mid a bulshada reer Garowe iyo weliba odayaal dhaqameed. Faysal Abshir Garaad Maxamed ayaa ugu horeyn jananka kusoo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland.
Waxaanu halkan isugu nimi inaannu ku soo dhoweyno mudane Yaasiin Ibraahim oo janan ah oo Puntland oo gurigiisiiya baanu leenahay ku soo dhowow. Qoraxdaa kulul dhammaantiin mudanayaal, marweyn, saxaafadda, akhyaarta, cuqaasha, nooc walba oo bulshada ka mida waa salaamayeen.
Qaar ka mid a shacabkii soo dhoweynayay Jenaraal Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Aad baan noogu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo soo dhoweynta aniga oo jooga airportka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana u taaganahay, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa oday Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka mustaqbalka siyaasadeed ugu jira inay ka qayb galaan loolanka cusub ee siyaasadda Puntland iyo arrimaha nabadeynta ee degmada Taleex. Waxaan leenahay ku soo dhowow, xilli loo baahan yahay oo munaasiba oo ku habboon buu yimi.
Jenaraal Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa isna ka hadlay ujeedada imaatankiisa.
Waxaan filaya hadda waxaa weeye waa war kooban weeye. Markaynu nasanno baynu si ballaaran isu warsan doonnaa. Waa nimi, waxaanu nimi inaan nolosheeda la wadaagno, inaan warkiina hello, inaan muxuu ahaay ka qayb gallo shirarka nabadeynta ee ka socda deegaanada, iyo inaan ogaano muxuu ahaayey Garowe ama muxuu ahaa Puntland xaaladda ku sugan tahay, iyo inaan muxuu ahaayey xoogaal ka noqonno kana qayb qaadanno hoggaanka cusub.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Garowe.